Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, channelka waa walaashiina Samiira Siman, kor u qaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta yaa ila socdaa Cabdiqani the King. Marka asxaabteeda waa kaas, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa liiga soo dalbaday mishaariya liiga soo dalbaday. Waxaa imaaday meesha inaa hagaajiya rabaa insha Allah. Waxyaalaha ku dardaraya kulli inta ugu muhiimsan waxa ganacsiga waa secret, mogtihiin. Inta kaleeto waa nila tusinaa, laakiin inta secretka waa nagala reebana. Marka Azriin waa kana, way iga caajisan tahay, igu soo duceey Ilaahay inuu caafimaad ii siiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku dhahay Cabdiqani garab oo ii noqday, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaa ku dhahay Azriin intay xanuunsan tahay cirbidaasaa ii qabanaa meel kasta, biyaha waxay u baahan tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay ha ka farxiyo. Marka asxaabteeda waa kaas, hadda meeshii joognaa, soo baxaa dhahay, waa israaceynaa. Hore cirbada intaa usoo duraya soo maray, maadaama customerka waxaa fiican si fiican inaa usoo dhaweysid. Ana waxaa jeclaa dadka maanta waxa ganacsiga ama waxa igu support gareynayo. Ilmaha haday kaa xanuunsiin, hadaa ada xanuunsataa, problemkaaga waaye, laakiin iyagana oo maanta wixii lagaa soo dalbado waa inaa dadka ay helaan. Haddii kaleetana late hadaa ka dhigtid ma jecli. Hadaa ka daahiyo waxaa ka cabsanaya inay dhahaan Samiiro ganacsigeeda serious uma aha. Marka saas darteeda ilmahayga oo xanuunsan xataa waa soo wataa. Marka waa kana mishaariyadii markaa keenay kadib ilmaha u kariyey intii asxaabta dalbatay, baskaa soo saaray, waa usoo dhiibay. Nairobi customerkeyga Nairobi u badan yihiin. Marka baskaa soo saaray, haddana inta kaleeto ilmahayga u sameynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Haddaa u baahan tahay dadka waaweyn, haddaa ciyaalka u baahan tahay, haddaa maamooyinka sokor, hooyooyinkina Ilaahay hana naxariistay. Maxaa la dhahaa, haddii oo u baahan tahay, maxaa la dhahaa, maamooyinka sokorta qabaan, wax kasto diyaar waaye. Ana miska soo shiiday, qof walba iyo orderkiisa, dadaa gaas ku qabaan, soo waa fahanteena umaleyna. Guriga markaa imaaday, rootiga rabaa inaa kasoo tuuro iyo maraq. Rootigiyaa meeshaan kusoo qastay, sokor yar kusoo daray, cusbaa kusoo daray, saliid yar adi. Maasha Allah, rooti qurux badan kaaliska aragoo igu soo baxay. Marka waa kaas asxaabteeda, walaashiina Samiiro iyadoo faraxsan, saa u jeceshihiin sidaa dhiirigelinta. Maasha Allah, YouTube-kana intaas laga maqnayo maba lisdhahayo ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, saa igu dhiirigeliseen le Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waxaa ku faraxdiina Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo. Sidaa iga farxisiina, garabkaygu istaagtiin oo ku mahadsantiin. Teeda kaleetana Cabdiqani saa ugu farxiseen ab iga darama. Maasha Allah, habeenkii waa seexda, waa soo kaca, 1150 miyaa soo heesto follow arkay TikTok. Asagana hadda 2026 dadka soo caanbixi rabaan oo ku jiraa. So haddii oo maxaa la dhahaa, Cabdiqani 123 ku qoran, sawirkiisa saaran. Haddii aa gudaha usii gashidna, ani asi videogiina ku jira, waaba fahmaysa inuu kiisa yahay. So soo follow gareeya, ka farxiya miskiinka, 10,000 gaarsiiya. Aad iyo aadna u mahadsantihiin guys. Walaahi commentigan markaa arka caloosha ay xanuuntay. Dadka waxaa dhahay saamay u walaal jecel yihiin. Maasha Allah, dad isku faraxsan markaa la arko, Soomaalida badanaa walaalahooda ma isku qanacsan mogid dadka, maxaa la lahaa. Aniba saasa soo ahay jir, laakiin wax walba isfahan waaye. Marba hadaa isfahantiin, adduunka wax ka fiican ma jirto. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badneyd. Meeshaan hilib geela kusoo jirta, ilmaha rabaa maraq inaa ugu sameeyo, maraq yar ah. Marka Ilaahay ha u barakeeyo inta awlaad haysata, Ilaahay ha noo deysto, inta haysanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ana waxaa iska jeclaa inaa ilmahayga ku dadaalo. Teeda kaleetana asxaabteeda, maalmahan TikTok live waa ka maqnahay, sababta ay tahay ma haysanin ring lightka oo wareega. Telefoon kaleetana mida hal midaa haystaa, YouTube-keyga oo ku duubtaa, kaas kama kaftamo. TikTokna wuxuu rabaa 24 saac inuu telefoonka charger ku jirnaado, maxaa la dhahaa, maanta dhan oo inoo shaqeeyo telefoonka. Anina waxaa ka cabsada telefoonkii shaqada YouTube-keyga hadaa ku sameeyo inuu iga gubto ama iga halaabaa ka cabsaday. Marka saas darteed telefoon yar celisaa soo raadiya, hadda waa soo helay insha Allah. Maanta bilaaba caawa, haddaa maanta ka gaari waana beri subaxdii insha Allah waa soo furi doonaa team oo maxaa la dhahaa oo TikToka ka hadlaya. Marka waa kana asxaabteeda, maraqayga meeshaan kusoo diyaarsaday. Kadibna markaa quraacdii wixii dhan soo dhadhameeyey, waa soo baxay, waqtigaa soo qaadanayay. Waxyar waxaa jeclaa inaan iska soo nafiso, magaalada iska aado.
Meeshaana kafee yar iyo keeg yar kusoo cunay. Go-aana soo qaadanayay 2026-da wuxuu igu dhashay anoo oo balbalaarka ah, laakiin sanadkan insha Allah qorshahayga waxaa rajeynaya inuu ii hergalo, Ilaahay inuu ii fududeeya rajeynaya insha Allah. Idinkana iisoo duceeyo, walaalahayga tihiin, ma fahanteen? Xaqa isku leenahay. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah. Gabdho badan waxaa jira markii live ay arkaan, "Samiiro, markaa ilmaha dhaliis maxaa kula ooyay Azriin?" Maasha Allah, hadda xataa maanta gabar meesha mashaariida isku soo aragnay, waxaa ku dhahay, maasha Allah, si ii jecel yihiin le uma maley kartid. Ku dhahay ma u maleynaya qof oo caan ah, gabdhaha oo caanka ah saa ii jecel yihiin dadka inay yacni saa ka daran inay ii jecel yihiin. Ani waxaa ka aaminsanahay inay zaaid ii jecel yihiin. Marka asxaabteeda, waa kaas dee, meeshaan iska imaanay, waqti yara iska soo qaadanay, kaaliska arag. Maxaa la sometimes naftaada inaa waqti iska soo siisid waa muhiim. Hadda awal markaa baxay waa walwali jire, gabaraa uga jira ii caawiso kaleeto, ilmaha ii fiiriya dhaha, maadaama guriga kaamiro igu xiran yahay. Hadda laakiin Cabdiqani aa jooga, meeshaa rabo waa iska soo aadaa, waa iska soo wareegaa, waxaa rabaa soo sameynaa. Ilaahay ii daysto ilmaheyga, maka walwalayo, ma fahanteen? Haddaa dhinta xataa maka walwalayo teeda imaado. Awal waa ka walwali jiray. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaan iskaga baashaalaya, alxamdulilah. Samiiradiina way faraxsan tahay, farxad Ilaahay way ii dambeysay. Saas waa nolosha, mar qofna farxada usoo hormareyso, qofna muruga usoo hormareyso. Ani intaa soo dhibtoo karo, intaa soo murugi karo waa soo murugi. Hadda alxamdulilah, Ilaahay waxaa ka baryaa farxadan inuu ii dhammaystiro. Maxaa la dhahaa, nolosheedana si qurux badan, gabdhaha ficayga si ka qurux badan aan rajeynaya insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, idinkana waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan. Waxaa rajeynaya YouTube-ka hadda 200 waa gaarnay, anoo 1 milyan gaaray Ilaahay i tuso. Maxaa la dhahaa, rajadeeda ugu weyn taas waa YouTube-ka, maasha Allah, oo ganacsi ka furto oo waxyaalo badan ka qabsado, taasaa hamigeyga ugu weyn yahay. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina, like-ta meel fiican gaarsii, share garee. Lacala hadaa video ka helin xataa iska shido, meel iska dhig, daqiiqad yar waaba asib, daqiiqadaha waa soo koobay si igu caajisin, ma fahanti? Marka walaashay, waa kaas, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Meel iska shid, iska dhig, ma fahanti? Asaa markuu dhamaado ana alaasaa muhiim ii ah, ama i daawo ama meel iska dhig, labadaba waa isku mid. Muhiimada waxaa inaa la shido, ma fahanti? Marka waa kaas, commentigiina quruxda badan, dhiirigelinta ee meeshiina kasii wata. Commentigiina muhiim uu yahay, dhiirigelinaa ka qaada. Marka waa kaas asxaabteeda, waana ku mahadsantihiin mar walbo. Waxaa jeclaa inaa idin mahad celiyo because dadaa la heli karin qiimo badanaa tihiin. Adduunka waxa ugu fiican la tabcado waa dad. Lacagtaada way dhamaanay, wax kasta, hantidaada way dhamaan kartaa, waa khasaari kartaa, laakiin dad maanta markaad tabcatid wax ka qurux badan ma jiro. Anigana Ilaahay waxaa ka baryaa sidaa ii jeceshiin mar walba Ilaahay inuu qalbigiina wanaag ku abuuro dhankeyga ah, anigana sidoo kaleeto. Marka waa kaas asxaabteeda, dee hadal ma wadeyni, kheyra idin rajeynaa, farxada idin rajeynaa insha Allah. Sanadkan Ilaahay waxaa ka baryeynaa sanad qurux badan, farxad badan dhammaanteena. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Meeshaana kafeygan quruxda badan waa ujeediin, keegaas dhac meeshaasaa u quruxda badan. Marka insha Allah Cabdiqani aa keeni doonaa.